Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shacabka TV idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan idin hayno daawadayaal waxaa ugu waaweyn isku soo bax ballaaran oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, halkaasi uu dib ugu laabtay Saciid Cabdulaahi Deni. Bulshada reer Puntland oo bilaabay kacdoon ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay u dulqaadan waayeen dhibaatada baaxadda leh ee deegaanada maamulkaasi ka jirta ee uu horseeday maamulka Dani, ayaan eegi doonaa iyo ujeedka dibadbaxa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dowladda Shiinaha oo sheegtay inay tallaabo ciqaab ah ka qaadi doonto maamulada Taiwan iyo Somaliland. Go-aanka ka soo baxay maamulka Shiinaha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kalena waxaa ka mid a ninkii dowladaha daroonka soo geliyey magaalada Muqdisho sanadkii hore, waa Sakariye Maxamuud, oo laga reebay tartanka doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Dharbaxshada ku dhacday siyaasigaasi ayaan iyaduna idin haynaa. Waxaa kaloo akhbaaraadka ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo loo haysta deemo iyo sidoo kale lacago uu ka dhacay bulshada Soomaaliyeed waqtigii uu madaxweynaha Soomaaliya ahaa. Wararkeena waxaa kaloo qayb ka ah warbixinteen ku eegeynay ee xukun sugayaasha dembiilayaasha qarankan Soomaaliyeed soo dhibaateeyey miyay u qalmaan in ay mar kale xilka soo sharxaan? Qodobadaasi kuwa kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dulan ahay. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxay doodeeda ku saabsan tahay daawadayaal oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan inta aan wararka iyaga ku guda jirno oo aad daawo doontaan Rabbiga weyn haddii uu saamaxo, oo idinkuna ee doodayada afkaarta qaybta hoose faalooyinka kaga soo dhiibi kartaan. Waxaa jira xukun sugayaal soo dhibaateeyey qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo markaa haddana doonaya inay mar kale xilalka qaranka ummaddan Soomaaliyeed isku soo sharxaan si ay mar kale u dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed. Maxaase looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed mar haddii ay jiraan kooxa lasoo tijaabiyey oo ummaddan horey usoo bililaqaystay? Waa qodobkayga ee dooda ee channelka subscribe aadin ahdo, muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya malaayiinka kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaas imankaynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, saacadihii lasoo dhaafay ee maanta uu dib ugu laabtay magaalada Garowe ee maamulka Puntland xarunta u ah, ayaa wararka ka imaanaya Garowe ay sheegayaan in uu halkaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay isku soo bax weyn oo ay dhigeen dadka deegaanka oo ay kaga soo horjeedeen dhibaatooyin tacadiye ah oo Saciid Cabdulaahi Deni uu si joogta ugu hayo bulshada deegaanka ee halkaasi ku dhaqan. Isku soo baxaasi waxaa dhigay gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Garowe ee maamulka Puntland, waase ee bajaajleyda, oo iyagu marka loo diiday isticmaalka wadooyinka magaaladaasi, taasi oo keentay inay dadku dibadbaxyo dhigaan. Haddaba daruulada kaxaya bajaajka ayaa sheegay in ay dhibaatadaasan u dulqaadan karin, islamarkaana kasoo horjeedaan, iyagoo ugu baaqay Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa in ay joojiyaan dhibaatada baaxadda leh oo ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada maamulkaasi ku dhaqan. Isku soo baxayaasha ayaa sidoo kale waxay sheegeen haddii uu Saciid Cabdulaahi Deni ka jawaabi waayey cabashadooda in ay sii wadi doonaan isku soo baxyada, ugu dambeynna xitaa ay geli doonaan xarunta madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Garowe. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland ee dulmanayaasha ee dhibaatada loo geystay ayaa bilaabay muddooyinkan dambe abaabulka isku soo baxyo oo ay kaga jawaabayaan ficilada maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Horey Puntland waxaa uga dhacay dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid ahayd sicir barar ka dhacay deegaanadaasi, maciishadii oo bulshada deegaanka lagu qaaliyeeyey iyo dhibaatooyin kale oo aanay xisaab lahayn, taasi oo keentay in bulshada deegaanka ay ka dheedhiyaan. Sidoo kale waxay bulshada deegaanka iminka ka soo horjeedaan in la boobo kuraasta xildhibaanada matalaadooda ah, xilli Saciid Deni uu bilaabay boobka kuraasta. Waxaa kale oo xusid mudan in Dani uu Kenya uga qayb galay shir heshiis ah oo u dhexeeyey Xasan Cali Kheyre, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa barsaabka Kismaaye, iyo sidoo kale dowladda Kenya, halka ay shirka qayb ka ahaayeen xubno sirdoon oo ka socday dowladda Imaaraadka Carabta. Si weliba Soomaaliya waxay markhaati ka tahay inay jiraan kooxo qowleysato ah oo u adeegaya dana shisheeye, islamarkaana dantii bulshada ee loo igmay inay u adeegaan markaa ka gaabiyey, islamarkaana dantoodii gaarka ah ka shaqeeyey. Halkaasi aad nagala socotaan daawadayaal waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Dowladda Shiinaha waxay sheegtay in ay tallaabo buuxda ka qaadi doonto Maamulka Taiwan ee dalkeeda ka tirsan iyo maamulka Somaliland, kadib markii labada maamul ay kordhiyeen canaanqaadkooda, isla markaana wafdi ka socday Somaliland ay tageen imanka magaalo madaxda maamulka Taiwan, halkaasi oo gabadha madaxweynaha ka ah ee maamulka Taiwan ay ku qaabishay xubnaha wafdiga oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Haddaba Somaliland iyo sidoo kale Taiwan waxay ku heshiiyeen in iskaashi sameeyaan sida ay heshiisyadooda ku caddaa, balse xaaladdu taasi waa ay ka duwan tahay oo dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha cadow ku ah ayaa waxay ka shaqeynayaan in Shiinahana ee maamulkaasi Taiwan laga jaro oo dalkaasi la kala qaybiyo, halka kuwa kalena ay rabaan in Soomaaliya iyo Somaliland la kala gooyo oo Somaliland laga dhigo dal madax bannaan. Abaabulkaasi qorshaysan ayay sirdoonka dowladda Shiinaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu sheegeen inay ka warhayaan iyo dalalka ku lugta leh, iyada oo digniin kama dambaysa amminka la siiyey maamulka Taiwan iyo Shiinaha. Si gaara Shiinaha wuxuu Taiwan ugu hanjabay duqayntii horey ugu dhuftay mid la mid ah inuu mar kale ku dhufa doono haddii ay jooji waayaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan ee ku aadan in markaasi ay maamul kale ee iyo sidoo kale madaxbanaanida qaran Soomaaliyeed inay ku xadgudbaan. Wararka Shacabka TV ayaad eegeysaan ee akhyaaray kasoo dhigtay dhiibta qodobada wararkeenna. Goodha waxaan eegi doonaa warbixin ku saabsan dembiilayaasha qaranka soo dhibaateeyey, balse mar kale xeerarka ummadda u tartamaya. Hase ahaatee waxaan u eegaynaa ninkii lagu magacaabayay Sakariye Maxamuud oo ahaa xildhibaankii baarlamaankii 10aad ee sanadkii hore 2021kii magaalada Muqdisho soo geliyey diyuuradihii daroonka ee ilaa lixda ka koobnaa. Diyuuradahaasi oo ugu dambeyn ay si buuxda loo wareegeen ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, haatan qaranka loogu adeegi doono diyuuradahaas. Waxa uu iminka Sakariye wajahay dharbaxsho kaloo kulul kadib markii laga reebay tartanka doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Kursigiisa ayuu iminka ka qaybgelinay ninkan, sida ila xog ogaal ay noo sheegeen, waxaana uu ka mid yahay ragga ay seefta qaaday islamarkaana ee doorashada xubnaha kuraasta baarlamaanka ka qaybgalkeeda tartanka loo diiday. Si gaara beeshii uu ka dhashay oo iyagoo ogaaday ninkan inuu aysan ahayn mid soomaalinimada ka shaqayn kara ayaa iyagu go'aansaday inaanay kursiga mar dambe ku matelin. Sakariya Xaaji Maxamuud waa ninkii indha adeega inta ka badatay yidhi dowladahan waxaan ku buufi doonaa beero. Wuxuu leeyahay beero ku yaala Puntland oo aan ku leeyahay ayaa haddana ku buufinaya. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah goobta uu sheegay oo ah Puntland iyo sidoo kale haddana diyaurado dagaal oo midiiba ay qaadayso wax ka badan culeysa 20 kiilo oo uu leeyahay waxaan ku buufinayaa beero, taasi oo dadka Soomaaliyeed layaab ay ku noqotay. Balse hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo shaqadeeda aada u sareysa ayaa ku guuleysatay inay fashiliso dabinkaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa jira kooxa dambiilayaal ah oo qarankan Soomaaliyeed hore usoo dhibaateeyey, balse mar kale doonaya in ay tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ka qayb galaan, iyagoo oo markaasi raba in ay bilo laqaystaan ummaddan Soomaaliyeed hantidooda, sharafkooda iyo masiirkooda intuba. Raggaasi dambiilayaasha oo isugu jira qaar baddii Soomaaliya iibsaday, qaar berigii iibsaday, qaar sharafkii ummadda iibsaday, qaar muwaadiniinta Soomaaliyeed iibsaday oo Libiya iyo Sacuudiga iyo wadamo kale ee ka riday qaar kamid muwaadiniinta Soomaaliyeed oo habluhu ku jiraan, iyo qaar kale oo hantidii qaranka daaradha dheer ka dhistay, bilo laqaystay dhammaan hantidii ummadda ka dhexaysay si dantooda gaarka ay u gaaraan, ayaa mar kale waxay doonayaan inay isla soo sharxaan oo ay ka faa'iidaystaan qaranka Soomaaliyeed, iyagoo mar kale ishaar kale soo xirtay. Been ayay ugu sheekeynayeen bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay hadda ayaan wax qaban doonaa, hadda ayaan horumar samayn doonaa. Laakiin taasi waxaa wanaagsan in ay dadka Soomaaliyeed ka feejignaadaan khatarta iyo dabinada ay kooxda mar kale soo abaabuleen oo ay rabaan inay ku bililaqaystaan wixii hanti oo ay lahaayeen shacabkan Soomaaliyeed. Shacabka TV wuxuu baahinayaa xogaha uu markaasi ku fashilin doono kooxaha dabinada markaasi soo abaabulay ee raba inay mar kale bililaqaystaan ummaddan Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socday, daawadayaal. Goobba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socday. Nabadgelyo ayaan idin leenahay, geliyo ayaan idin leenahay.